Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa maanta daawooyin caafimaad kala wareegay hay-adda UNICEF. Daawooyinkani caafimaad ayaa loogu talagalay ka hortagga iyo xakamaynta xanuunka shuban biyoodka oo lagu arkay qaybo ka mida gobollada dalka. Munaasabadani lagula wareegay daawooyinkaasi caafimaad waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, agaasimaha qeybta gurmadka degdega ah ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, madaxa kaydka daawooyinka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday hay-adda UNICEF. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey daawooyinkani caafimaad agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Mahdi Daahir Bahdoon.
Halkan, agaasimo guud, waxay noo farxada dhammaanteen in maanta aan kala wareegno hay-adda UNICEF qalab caafimaad oo dawada lagula tacaalo xaaladaha degdega ah guud ahaan. Marka tii oo Somaliland ay ku jirto xaalad guud oo ah xagga xaaladaha degdega ah, oo ka mid yahay shubanka iyo xaaladaha kale ee degdega ah ee waddanka ka jira, waxaa aad inoo farxada inaan kala wareegana maanta dawooyin iyo iskugu jira qalab iyo dawooyin lagula tacaalo xaaladaha degdega ah ee gaar ahaan xagga shubanka. Agaasimo guud, dawada maanta aan kala wareegayno, haddii aan si fiican u soo koobo ama si aan u soo koobo, waxaa ka mid ah, waxay ka kooban tahay 820 kit oo daweyn kara dad lagu qiyaasay 82,000 oo qof. Xaaladdaasi ay ka daweyn tahayna ay ka mid tahay xaaladda shubanka iyo cudurrada kale ee soo raaca, oo ka kooban, sidii aan sheegnay, dawo iyo qalab. Waxaa lagu qiyaasay in ay nahayn karto muddo 8 bilooda oo inaga dabooli karto xaaladaha degdega ah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul sare oo ku hadlayay afka hay-adda UNICEF, waxa uuna ka warbixiyey daawooyinkani maanta ay soo gaadhsiiyeen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi inaannu ku wareejinno Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka agab isugu jira daawo iyo qalab wixii lagaga hortegi lahaa xaaladaha degdega, iyada oo maanta aynu ogsoonnahay in Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay si fiican ula tacaashay oo ay ku jirto xakamaynta xanuunada ka dhasha xilliyada roobaadka iyo seasonal diarrheal diseaseski. Waanu ku bogaadinaynaa wasaaraddu dadaalka ay ugu jirto hawsha. Ka UNICEF ahaana waxaa naga go'an inaanu sii joogtayno wada shaqaynta dhow ee aanu leenahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Agabkan waxa weeya kii labaad ee aanu hadda keenno muddo kooban inta ay taagan tahay xaaladdan shuban biyoodku. Waxaananu rajayn doonaa, haddii Ilaahay idhaa, in ay ka qayb qaadan doonto xakamaynta iyo dadaalada loogu jiro in wax laga qabto xaaladaha degdega ee inagu soo noqnoqda.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeye.
Runtii maanta sharaf bay noo tahay inaan kala wareegno hay-adda UNICEF dawooyin iyo agab caafimaad oo loogu talagalay xaaladaha shuban biyoodka ee ka taagan qeybo ka mid ah geyiga Somaliland. Runtii hay-adda UNICEF waxaanu leenahay wada shaqeyn ballaadhan. Waxaanu ka wada shaqeynaa dhinacyo kala duwan oo dhinaca horumarinta caafimaadka, hadday tahay dhinaca hooyada iyo dhinaca dhallaanka iyo dhinaca ka hortagga xanuunada iyo dhinaca wacyigelinta iyo dhinaca nafaqada iyo dhinacyo kale oo aada u ballaadhan oo hay-adda UNICEFna ay u xil saaran tahay, wasaaradduna ay runtii wada shaqeyn ballaadhan ay kala leedahay. Waxaan odhan karaa waa hay-adaha sida muggale ula shaqeeya ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Runtii haddii aan usoo noqdo maanta hawsha aynu halkan u joogno oo ah hawl aynu la wareegayno dawo ay hay-adda UNICEF ugu deeqday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, si ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay ugaga hawl gasho Xaaladaha jira iminka ee shuban biyoodka ee la socda wakhtigan iminka aynu ku jirno oo xilli roobaadkii ah, sidaad la wada socotaan, xilli walba wuxuu leeyahay waayihiisa. Waxaana jira xanuuno xilliyeedyo inta badan dilaaca oo ku xidhan xilligaa markaa la joogo, xilliyada roobka iyo xilliyadu roobku curanaya iyo marka uu curto. Waxaa la fishaa oo had iyo jeer aynu u soo joognay muddooyin badan inay jiraan xanuuno la socda oo uu ka mid yahay shubannadu. Waxa kale oo jiray iyadana oo aynu wada dareensanaynin muddooyinkii u dambeeyey wadamada jaarkeenna iyo hareeraheennaba uu ka jiray shuban biyood ballaadhan, kaasoo innagana meelaha xuduudaha ah ee soo gaadhay, sida magaalo xuduudeedda Wajaale iyo magaalada Boorama intaba. Hawshaasi wasaaraddu iyada oo kaashanaysa hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin si weyn ayay isha uga haysay ugana hawl gashay. Runtiina waa xaalad bilxamdulilaah aan xakamaysan oo iminka aynu gacanta ku hayno. Waxase aynu u toog haynaa haddiiba ay wax dheeraadii soo kordhaan inaynu hayno dawooyinkii iyo agabkii lagula tacaali lahaa ee lagaga hortegi lahaa. Taas ayaa maanta halkan aynuu joognaa, hay-adda UNICEF ay agabkan iyo dawadan ay u keentay. Waxaanay noqon doontaa dawadani dawo kayd ah oo runtii aynu kolba kaga howlgallo kolba meesha looga baahan yahay, iyadoo aynu eegayno marba baahida jirtaa sida ay tahay. Marka meelaha ay baahidu ka jirtana distributionka hadda ayaynu samaynaynaa oo sii sugi mayno. Meelaha kalena waxay noqonaysaa dawo back up ah ama kayd ah oo aynu ugu toog hayno xanuunkan wixii dambe uu la yimaado. Aad iyo aad baan jecelahay inaan ugu mahad celiyo hay-adda UNICEF wada shaqaynta ballaadhan iyo sida ay mar walba marba xaaladda jirta isku soo garab taagto wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaan leeyahay wada shaqayntiina aad ayaan u majeeranaynaa, waanad ku mahadsantihiin. Dhinaca kale waxa aan farayaa mas-uuliyiinta sida tooska ah ay ugu wareegayso dawooyinkani in ay u maamulaan sida ugu habboon, isla markaana meelaha imikaba ay baahidu ka jirto aan la sii sugine si deg dega loogu qaybiyo, hadda loo gaadhsiiyo. Taasna runtii way dhacaysaa. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa hay-adda UNICEF, waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.